بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 244 عن علي بن شيبان الحنفي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر المسلمين، لا صلاة لمن لا يقيم سلبه في الركوع والسجود. رواه أحمد بن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4tii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 24kii bishii 11aad sanadka 2023da. Waxaan ka cudur daaranayaa qabla kulli shay, shalay baaqashadii kitaabkeenu naga baaqday, mashquul iyo awgeed iyo dacwo iyo howl iyo aanu ku jiray darteed ayaan oga gaari weynay inaanu kitaabkii qaadano cashirkeenii yowmiga ahaa xadiidkaha. Cudurdaarka kadib waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii saddexaad oo salaada ku saabsanayd baanu ka hadlaynay. Khaasatan arkaantii salaada ayaanu ku jiray, ruknigii shanaad oo ah rukuuc ahaa. Rukuucdii baan yaan maanta ka baxaynaa. Xadiidka waxa ku soo aroortay markaa qeyb baan ka soo qaadanay, khuduuratu man laa yutimu rukuuca wasujuuda fi salaad, yani khuduurada ay leedahay qofkaana sujuudda iyo rukuucda aana taam yeelaynin oo dhabarkiisa toosinayn oo taam yeelin oo dumaanina aan la imanin, khuduurada ay leedahay baanu ka hadlaynay. Ida maanta rukuucdii baan xadiidkan ku gebagabaynaynaa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Ibnu Maajah kitaabkiisa Sunanka, waana xadiid saxiixa wey. Xadiidkan axaadiistii hore buu ka agdhow yahay macnihiisa. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Cali bnu Shaybaan Alxanafi, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamaacadoodow, laa salaata, salaad uma jirto, salaadiisu ma asixin, liman ruux laa yuqiimu aana toosinin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci wasujuudi. Salaad uma jirto oo salaadiisu ma asixin qofka markuu rukuucaya aan dhabarka saa u toosinin, markuu sujuudahaya aana dhabarkiisa toosinin oo saas markaa aana saas maarata dhabarkiisa u toosinin. Rukuucdii sujuudda qofkaan dhabarka toosinin waxaa weeyaan salaad uma jirtaale. Halka waxaanu ka qaadan in badan baa lagu soo celceliyey, qofkaana rukuucda dhammaystirin, sujuudda dhammaystirin, dhabarka aan toosinin, salaadiisa ma jirto. Idan marka ahamiyadda ay leedahay bay kutusinaysaa rukuucda iyo sujuudda inuu qofka muslimka uu iska hagaajiyo. Dhabarka uusa toosinin maxaa loo jeedaa? Waanu soo sheegnay qofka markuu rukuuco waxaa la rabaa dhabarkiisa inuu saa u sinaado, oo haddii shay dhabarka saa looga saaro hor iyo gadaal uusa u dhicin. Inuu madax aada hoos u foorarsadana lama ogolo, kor inaad madaxa u taagtina lama ogolo, inaad saa u sinaati baa la rabaa. Sujuuddana saasoo kale wey, inaad saa u sujuudi qaarkaada dambe uu kor maro, aad markaa saa u sujuudi baa la rabaa, ood maaratay saana isu kala bixisa, hore isu kala bixisa baa la rabaa. Dhabarkaada u istaago inuu laakiin isku jira dhabarkaada, allahuma cidhiidhi waxa inaad ku jirti ma aqal, oo labada dhinac dadkaa yihiin oo cidhiidhi ama safkii hore cidhiidhi kugu yahay oo safkii hore kaa horreeyey sujuudda aad horay isu kala bixin karin. Almuhim dhabarkaada inaad toosisi baa lagaa rabaa sujuudda iyo rukuucda, dhabarku inuu qofku toosiyo. Xadiidkan sababul wuruud buu lahaa. Saxaabigu wuxuu leeyahay safar baanu nabiga la soconnay, markaasaa salaaddii baa timid, nabiga baana tujiyey, waan ku daba tukannay. Ilqoodhka iyo isha qaybta dambe wuxuu ka arkay dadka rukuucahayay nin ka mida oona dhabarkiisa aana toosinaynin buu arkay, macnaa madaxa kor u taagaya ayuu ilqoodhka iyo qaybta dambe ayuu ka arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii markuu ka baxay ayuu nabigu yiri, ayuu hadalka marka iyo xadiidka nabigu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta makaano kulankoodii iyo majmuucadooda iyo jamaacada muslimiinta ow, laa salaata, salaad uma jirta wey, liman ruux salaadiisu ma asixinoo uma jirto, laa yuqiimu aan toosinin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci wasujuud. War muslimiintan jamaacada ahow, salaadiisu ma asixin mana maaragtay umana sugnaanin qofkaana dhabarka rukuucda iyo sujuud aan dhabarkiisa toosin. Rag iyo dumarba isku mid ba arrintaa laga yahay, in marka dhabarkiisa qofku saa u toosiyo waa arkaanta salaada weeyaan. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ka qaadanaynaa salaada arkaanteeda. Hadda ilaa shan baanu soo maray. Waxaa ka mid ah maaragtay shantii, qodobka koobaad niyay ahayd, meesha laga niyoonana waa qalbigaa nidhi. Ka labaad wuxuu ahaa alqiyaamu.
Maca alqudrati fi salaati alfard, inuu qiyaam uu istaago, uu qofku istaago. Ka saddexaadna takbiirat lixraam baan nidhi. Ka afraadna qiraa'atu alfaatixa fi salaat, faatixa in la akhriyo waa rukni. Ka shanaadna alrukuuc wey. Waxaan u gudbi doonaa marka alrafcu walictidaal min alrukuuc, qofka inuu rukuucda ka soo istaago iyo maaragtay sujuudi baa kamida, maaragtay sidaasay marka ay u socdaan. Juluus bayna sajdayn baa kamida, ilaa dhowr iyo toban, 13 meelahaas ayaa arkaantu gaadhaa. Idan ruknigii shanaadoo rukuucdii ah iyo adkeynta la adkeeyey rukuucdaas iyo sujuudda la adkeeyey in badan lagu soo celiyay, xadiid badan aad arkaysi laleeyahay sujuudda qofkaana dhabarkiisa aana simin ama dumaaniina aan la imanin, rukuucda ninkaan dhabarkiisa simin iyo wixii ku saabsan. Marka waa muhiim arrinka. Marka qofka muslimka salaada waxa ugu horeeya laga xisaabina waa salaada wey. Salaadu hadday hagaagtana wixiisoo kaloo dhan way raacayaan. Inuu aad u ilaaliyo ayaa laga rabaa. Marka inuu aad iyo aad isu ilaaliyo oo salaadiisa uu barto aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan lafdiga xadiidka akhrintiisa ku celinayaa. Alxadiidu 244 can Cali bni Shaybaan Alxanafi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: yaa macshara almuslimiin, laa salaata liman laa yuqiimu sulbahu fi alrukuuci waasujuudi. Rawaahu Axmed wbnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.